Waxaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle lagu soo gabagabeeyey doorashada kursiga lixaad ee golaha aqalka sare oo ay ku tartamayaan musharaxiinta Xasan Iidow Kobac, Cabdinuur Ibraahim iyo Cismaan Axmed Macow, oo isagu 4-tii sano ee lasoo dhaafay kursigan ku fadhiyey. Ganacsade Xasan Iidow Maxamed Kobac ayaa ku guuleystay doorasho ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta gobolkan Shabeellaha Dhexe. Xasan Kobac ayaa waxa uu helay codad gaaraya 69 cod, halka uu musharaxii la tartamayay Cabdinuur isna uu helay codad gaaraya 22 cod. Waa kan Xasan Kobac oo hadlay kadib guushii uu gaaray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, dhammaan baarlamaanka Hirshabeelle, marti sharafta kala duwan, musharaxiintii ama tartamayaashii saaxiibaday ahaa ama walaalahii ahaa, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan kadib, hadal badan iguma jiro, waqti badan ayaa la fadhiyey. Insha Allahu mar kale ayaan hadduu Ilaahay idmo kelmado ka jeedin doonaa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad musharaxiintii runtii walaalahii ahaa. Waxaan leeyahay kalama guulaysanin ee waa wada guulaysanay. Insha Allah kursigu waa meerto. Anigana waxaan leeyahay in lay duceeyo, in Ilaahay la garab galo. Waxaa maskaxdeyda ka guuxay oo ah inaan wax ku soo biiriyo insha Allah haddii Alla qadaro Hirshabeelle iyo dhammaan Soomaaliya, kursigaana uu noqdo kuraasta runtii aada ugu tilmaaman ee Hirshabeelle ku faani doonto haddii Alla qadaro.
Senatar Xasan Kobac ayaa noqonaya senatarkii lixaad ee lagu doorto magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle toddobaadkan, waxaana dhiman laba kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka Hirshabelle. Nuurshiina, TV-ga RTN, Jowhar.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka rabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay in shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.